Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan arrinta Luis Diaz iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaanu eegi doonaa koob kooxaha adduunka soo laabanaya iyo waxyaabaha laga leeyahay baanu soo qaadan doonaa. Chelsea waxay u baahan tahay inay sameyso si jawaankan ciyaaryahan ay ugu ciyaaraan xagga dambe Champions League. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale warbixinada ugu dambeeyay the main man 54 gool dhaliyo Gyökeres Isak waxa ka cusub iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share tii like nusku dirka saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Maalin wanaagsan asxaabtahay, bal ciyaarihii baan qac ka siinayna. Runtii ciyaaruna waxaa ugu weyn koobka waxaa adduunka still maanta waa la nasanayaa. Talaado iyo Arbaco ayaa lasoo laabanaya, kadibna waa final oo 13-ka bishan ayaa lasoo gabogeenaya. Runtii Paris Germany iyo Real Madrid saadaasha ugu badan waxaa la siinayaa PSG inay soo bixi doonto 59%, halka Madrid 41% leeyahay. Runtii way soo bixi karaan, laakiin waa Madrid daacaddii. Horta PSG da waqtigaan aan arkayno intaan saan u fiiriyey maarmo loo heli karo. Nimanku waa u saaran tahay. Luis Enrique inuu tababaro waayo akhay ya Enrique wax kala waayo akhay, ninkaas caadi ma ah. Waraa kooxdaas la toosi waayey oo meeshii dhan Hollywood laga dhigay oo wada laacibiin laga dhigay oo qarash lagu beelay, Desire Doue lagu wareerinayo, Kvaradona lagu wareerinayo. Micnaha difaaca maarata gadaal dhan jacbur waa, xataa difaacooda labada dhexe Marquinhos iska qaarow ah iyo midkaas kale oo Koonfurta America meelaha kasoo jeeda lagu wareerinayo. Micnaha marka laga reebo halkaas nin oo geeska ka ordaya, Mendes mooyaane iyo Hakimi. Marka waxa weeyaan, marka PSG da wejigaas la arkaayo nin horta wax kala wayaan waa u saaran tahay. Qofka waqtigiisa wax lagama qaban kara de, qofka waqtigu ku jiro waqtigiisa waxba lagama qaban karo. Nimankan sidii Man City camal waa wixii dhan ay isku wada aruursan rabaan. Si talkiisan ay u toostay adduunku waa qaribeen, carbuhu saas waa ya ma aqaano. Waxa weeyaan nimanku ma carabtaa ka cambuula bixisa ma sheegi kari, waa ka yaabay saas waxay dhan u qaadanayaan. Marka nimankan Champions League kasoo tageen, haddana koobka waxaa adduunka u socdaa inay dafaan, waa semi final, haddana saas ugu badan baa la siinaya. Marka PSG wax kale waa, laakiin Real Madrid, Real Madrid waa Real Madrid, ya ma laga shaki karo. Waxaa hubaala in horta PSG ciyaartan u cadcaddahay, laakiin magaca Madrid inaad saan usoo qabatid, aad qalin maraysid, aad tirahdid no, aad dhahdo ma jirto. Waxa weeyaan Madrid weligaa war yuusan kaaga tegin, waa weligaa war kaaga tegin. Sanado waxaa jira mataqaanaa idaacadda berigeedii dadku ila yaabi jireen, waxay dhihi jireen: "Maxamedow, adi maama dhiiq ku dhex dhici dooninba." Maya Henry maku dhacay aniga. Marka nimankaan waa aqaanaa, xariifiin waa ya. Marka nimanka magacooda ma saari kartid. Qofka season waa ka jabi kartaa, waa ka jabi kartaa. Sidii kii Arsenal oo kale sanadkaas waa caadiya looga raayay, waa laga badiyey. Taasna waxaa keentay waa isqaaqaadeen no micnaha ya macnaha qofka markuu isqaadqaado kale waxa waa nin walbo iswaalaba, macnaha waabiyaa helaa. Taas way ka badbadiyeen. Ma anaga Arsenal aniga hata taas mi ku raacsaneen ayaga. Aniga waxaan qabay arma la joogo, arma la joogo, dad lama yasaan taagnaa, waana ku baxeen ya. Marka nimankan Real Madrid la yidhaahdo marka waxa weeyaan waa weynka, waa biishi ciyaarta ugu cadcaddahay, laakiin Madrid waxa weeyaan ma la masixi karo magaceeda, lama tirtiri karo iyadoo ciyaarta dhammaan magaceeda lama tirtiri karo. 2 daqiiqadii ciyaarta kaarsan tahay xitaa haddoo balaayahelaha Mbappe loo keenay kooxda yaa umaar u heli karaba ya daacadda dadku iska caynaya mooyaane waa ninkan balaayo waa habeen dalabda dhalina arkeysa macnaha ya. Marka berigaas idaacadda waxaan dhihi jiray sanad isku xigay ahayd, ani ma nimankan laygu sira, aniga nimankan ma laygu siri kara aniga. Dhowr laba jeer miya maray Juventus la ciyaari, waxaan xaggaa la isaga tiri koobka Champions League Juventus bell aan ma Juventus Madrid iska qaban karto, waa Juventus oo rag odayaal joogaan diya ya ma waxaas nagu daynay, waxaas waxaan iga qaadaye. Atletico Madrid waxay dhaheen: "Oh, derby Madrid waa Maxamed oo cabada magaalkan xaaqaya." Baan iri haddii kuwan ay caawa Madrid Champions League ka qaadaan, maahan Madrid aan taageeraya maaha ee indhaha wax ku arka aniga. Marka adi waxaa tahay waxaa kugu jiro ookiyaalo taageernima kugu jiro macnaha oo wax waa runta ma ka hadlaysid, laakiin aniga baronigan waa u wada siman, waa iska fiirsadaa daacaddii maqaara iga maqaan aniga inaan fiirsado ninka balaaye ah iyo ninka zara waa kala dareema. Aniga saana intuu fiiri waa waxaan yidhi magaalkan beri xaaqaya. Dadka qaar hadda waa dadka igu diraan Madrid markay ciyaaraysa xaaqitaankii waxaa lasoo qaadanaya 2015-tii miya 16-dii lasoo qaadanayo macnaha. Mar horaan dhahay diyaar hore iga gelina waqti hore ee taas ya. Hadda mararka qaar markay kooxda ciyaaraysa saasoo lasoo gelinaya macnaha. Atletica ayaan ka hadlay hadda ka hore ee taas ya. Waxaan ihi kuwan hadday Madrid ka koobka qaadi weysa beri magaalkan waxaynayaan magaxa maroo dhan idaacadda waa lala socdaa beriga technologigan iyo yacni social mediagan iyo waxa saas ma ahayn.
Idaacadu bay dadka aada ugu taxnaayeen, ya aad ayaa idaacadu loo dhegeysan jiray Xamar oo dhan ilaa iyo gobol wixii fafardhiska u gaaray. Ya waa la qiiliyay, war ma joogtido, waxaan iska daaya, waa xaaqaan ri scobi anaa soo qaadanaya magaalada doobka, anaa gurigu xaaqaya baan ri haddii caawo Atleetka ay koobka ka qaado Madrid. Waan Juventuskii ay la ciyaareysana waxaan iska jiray magaaladeedii, waxaan raayay Xamar baa idaacadda xoogaa sanadkii halkoo bilaana siin laysii jiray. Waxaan raaye waa sii baxay, xag war igu keena habeenkii waa laysoo waca, maxaas baa igu waalanay, waa laga qaadaya Juventus. Marka nimankaas marka waxa waa Real, waa ciyaartan PSG waa badin kartaa, wax kale waa PSG, waa wacdarayn kartaa, waa wax kale waqtigooda ku jiraan, niman waqtigooda ku jiro wax layskama celi karo, maara waa loo la-yahay. Laakiin waxaa leen kuleeyahay aniga maku dhahay ilaa Real soo bixis maku dhawaada. Aniga waxaan ku leeyahay Real waa wax le, yani wax lay jacburinayn, ya xal un bay fiirinayaan si le inu isku furdaamiyaan. Ya marka ciyaartan waa loogu cadcadiyaan ka wadaa, laakiin aa ku jirto meesha balaayaal waa kuwan. Marka waa ka xilli Chelsea la siinayo chance-ka ugu badan 81% inay final joogto waraha blue. Ya marka Ilaahay koobka kuu jilcinaysaa, waa saas le meel le wax iska maqruysaa, dadki dhanaa laga reebay de Manchester City, Intertiya la kharbuday ka war wadada dhan waxaa la yihi kuturuus toosay Xamar kuu geynaya la macnaha iska soco ka war. Finalka iyagoo ugu badan oo loo saadaalinaya haddaanu mucjiso kala dhicin. Cusmaan baa kuusoo haray, qabaar dhaawac ayuu kasoo laabtay habeen dhaweed, waa two gool dhaliyay oo muhiim haddana, iyadoo kooxda haddii laga bareejeeyo ciyaarta extra time balaa isku shubi karto. Seasonkan 50 ciyaar Cusmaan Qabaara, 50 ciyaar ciyaaraya, wala ninka naaga ka maqnayd, ninkan in la keergaray unbaa ka maqnayd. Ninkan iska wuxuu iska ahaa nin guri iska dhex joogo berigii Barcelona tababarkan kasoo daahiri jiray, khamshax khamshax iyo nin adiga iska dow baa taqaana, adiga meelahaasu mataqaana ismaris ku cuni jiray. Hadda nin xasla waa gabadha Morocco meelahan looga keenay, gabarta Morocco ninka uron tayde 50 Cusmaan ciyaaraya, maxaa waa 50 kulan Cusmaan weligiis ma ciyaarine. War ma Cusmaanka lafiis ku dhici jireen cisbitaaleyga ah ar Cusmaankii haddana waa dhaawac meel dhihi jiray, waa ka Cusmaankii waa taagan yahay ka war. 34 gool Cusmaan dhalina, walaalow, see Ballon d'Orkaas lagu celin doonaa? 34 gool oo season haystaa iyo 13 caawin. Playerka ugu fiican seasonka Champions League loo doortay, xidiga ugu fiican seasonka League One-ka loo doortay, Golden Bootkii dhan goolintii qaaday, Champions League qaaday, War League One-kii qaaday, oo kubadda Faransiiskii qaaday, oo the Championkii qaaday, kubadda Trophy the Championkii qaaday. Yaa hadda Club World Cup-ka yacni semifinal ka jooga, habeenood gool go'aamiyey ciyaarta dhaliyay. Reer Barcelona, warka ma isku darsano, Cusmaan ama ha la reeba ama layaan la reebin, geedkan Cusmaan waa u socdaa. Marka Real Madridina dad ish iska dhigi kartiin, ish iska dhaha, waa lidin kala roon yahay. Ya PSG koob ku qaaday iyo Real Madrid koob ku qaaday, meesha xanuunka idinka soo gaaray waa fahmi kartiine, jibaalkiina fashta. Kolley nin horta nin meel u socdan oo gambaraa sheegayay, war gambaryaal laguma celi karo. War habeen waxaa arkaysaa guri dhan oo mucaarad, hal nin baa koox ka taageera. Mucaaradkaas badnaanshahoodu ma keenayso micnaha, way khayri karaa maantana ciyaarta, haddana ma keeni karta micnaha ilaa in ciyaarta badin kara. Bruno naclabu waadade jawaan dada guriga ku dhex joogo, adiga kaligaa baa koox taageera, haddana saas tahay ma kula gedi karaan gambarka. Marka koox meel u socoto gambar xataa ma lagu karaayo. Marka Cusmaan sanadka marka bahalku u socdaa nimayo Barcelona hunguriga isgelina. Rafinha season buu qaaday daacadii, laakiin meel xun marada kaga dhacday, Champions League u waayay, Yamal si lamida. Marka waa ka, laakiin saadaasha ugu badan xataa koobkan iyagaa la siinaya nimanka la yihahdo PSG. Saadaasha ugu dambeysay arkayay 38%, Chelsea 33%, Real 24%, Fluminense ugu hooseysa. Intaa waa intaa. Real Madrid imika waxay shaqaysatay lacag dhan 67 milyan. Totally koobkan waxaa lagu helayaa lacag dhan 100 milyan. Waa tii la yiri Champions League seasonka dhan loo wada dagaalayo, lacagta lagu helayo baaba kan hadda lagu helayaaba. Marka waa koob qiimo le weeyaan runtii. Guler oo baryahan kusoo baxay Jikator Alonso wuxuu yiri Guler markuu garoon ku jiro teembada waa saxantahay wuri, macnaha cunugan Turkiyan khatar waa daaday. Waliba Arda Guler wuxuu yiri sanadkan taageerayaasheena banooni ay ku faanaan baan usoo bandhigi doona wuri, macnaha ya sanadkan waxaan kooxdeena dad taageerayaasheena tusi doonaa team ay ku faanaan. Hawsha ilaa hadda waa socota, Alonso waa unbeaten. Ya waa ka dhinaca kale waxa weeyaan Chelsea, Joao Pedro ciyaartan waxaa lagu wadaa in lagu soo bilaabo habeen dambe oo uu debuutkiisii ugu horeeyay si buuxda uu ciyaaro. Habeen bedel buu kusoo galay, moogtahay safashadiisa buuxda uu ciyaaraya. Wuxuuse ka hor imaanayaa kooxdiisii yaraanta Fluminense ayuu ka hor imaanayaa, isagoo canug yara iminku blue buu ka tirsan yahay Chelsea. Kadib markii saacad ugu dambeeyay Gittens gacanta ku dhigtay. Balfiir waxaan oo weerar Raheem Sterling, Neto, Delap, Madueke, Felix, Jackson, Nkunku, Baroko, Pedro, George Gu. Wafiiri nin lacag iska haysta waa ka ya waxaas weeriyaan iska buuxo meeshii. Kolley Chelsea si xagaaga dambe lagu leeyahay runtii Ciyaaryahanada cusub sida Liam Delap, Joao Pedro iyo Gittens ay ugu ciyaaraan saddexdoodaba Champions League, ya waxa weeyaan waxay u baahan yihiin Chelsea inay ciyaartooygu kala yareeyaan. Chelsea saacan saddexdooda garoon Champions League uma geli karaan xagga dambe. Marka Blue maxay u baahan tahay si mataqaanaa runtii ay xagga dambe saddexdan ay garoonka isugu helaan? Waxay u baahan tahay inay sharciga UEFA ka soo baxdo ee laga rabo waa in ciyaaryahanada amaha ay ku diraan ama ay iibiyaan. Ya Jalabo kale hadda liiska ku jira ragga la iibin doono, Madueke kale Arsenal ba hadda la hadlaysa. Marka waxaa leeyahay saddexdaas ciyaaryahan iminku ma wada geli karaan garoon Champions League xagga dambe ee cusub ee wada khatarta ah. Imaa Chelsea ay yareeyaan liiska ciyaartooga ee kooxda, waa inay qaar diraan ama amaha noqoto ama toosa u gadaano. Intaa waa intaa. Barcelona saakay maxaa ka cusub arrinta Luis Diaz? Barcelona waxaa leeyahay runtii horta Liverpool madax adeegaa ka batay, Liverpool tacsiyaa gashay. Liverpool waxay u muuqataa meel in loo marayo lacagay ku beeshay ninka la yihahdo Wirtz, still bahashii meele iska qaban la-dahay weli. Hal nin kamid a jikatoorka oo khatar ahaa oo xariif ahaa inta Liverpool u ciyaarta, waa ninka aan aniga u qiray, waa ninkaas waa baxay, ninkaas forfeit Jota waa tegay, ninkaas waa baxay. Cala ayi xaal baxoogii oo tooska waa macnaha koox kale uu ku biiray ma aha. Marka bahash waxay isku qaban la-dahay Liverpool weeryahana waa raadinaysaa, Luis Diazkina waa la kari la-yahay, waa baxaya wuri. Marka Liverpool goor hore ay baabka ka xiratay Barcelona, Bayern Munich yirahdeen annaga ninkan ma iibinayno. Horta easy maana Liverpool in la xaajoodo oy Barcelona ninkan ku qanciyaan. Barcelona waa tii ay Diaz soo weysay Williams. Waxaa la sheegay Barcelona inay mar kale ku laabanaysa Liverpool maalmaha soo aadan kadib markii Nico ay waayeen. Rashford meelaha weli warwareegaya, waa laga yaabaa aakhiru saac in lagu soo aruur Rashford haddii wax kale la waayo. Marka waxaa la yidhi marka Barcelona ismaanu bedelin yani qorshahooda inay soo qaataan Luis Diaz. Ya go-aankooda wuxuu yahay inay Luis Diaz sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta ugu soo dhigaan. Diazna marab yaa Barcelona aad buu u rabaa, weli wuxuu rabaa inuu ku biro Liverpool. Wuxuu ku yidhi aniga waan baxayaa, anigu waxa weeyaan koox kale ayaan rabaa wuri Luis Diaz. Luis xariif waade horta daacaddii ninka cunug yar waa dhalinyaro ah, mustaqbal dheer waa. Ya meeshuu ninka wadda ka bixinayo iyo Luis Diaz wadda ka bixinayo, daacaddii kana dribble zaa'id ah, gambiye kan baa zaa'id ah. War kan wado jid dhan oo jam wadda ka bixinaya ninkan xariif waana adag yahay, goolal dhan lahay, fantastic waa. Ya Liverpool kulahaa Luis Diaz nin anaga kamana wa war 17 gool baa siisa kor lagu dhaliyey, sideed gool baa lagu caawiy. War intee garab yaa laga hel halaas? War garbaha maanta jira war naf ma laha. War dadka qaar shan gool ma loo dhalay, shanna looma caawiyo. 17 gool waxay leedihiin ma iska baxo, ha idinka tagay. Kolley waa is arki doontiin Liverpoolow. Ya meelaha gagbeya waa ogaa gagbaya waxbuu dhadhalinahay runtii. Luis Barcelona ku biru rabaa. Marka Barcelona targetka weyn wuxuu yahay inay ciyaaryahan garab soo qaadato, qasab weeyaan suuqan intu xirmin. Walow Barca ugu dambeeyay canug yar kale ay gacanta ku dhigeen oo la yihahdo Rooney, ninkaas gacanta ku dhigeen xataa wuxuu u raacaya Asia. Tababaraha iyo Decoba aad bay ninkan ula dhacsiin. Cunuga anigu Brunigiis waa soo qiimeeyay xalay, sida Yamal camal oo bidixay waaye, waa halis. Laakiin intaas ma Barca kuma keensanayso. Barcelona weli ciyaaryahan garab ay u baahan yihiin, inkastoo wada xaajood adag ay Liverpool la geli doonto, haddana Barcelona kama sabrayaan baa Luis Diaz, still way push gareynayaan runtii. Marka waana iska ogtahay Barcelona arrinta register gareynta iska haysata. Register gareynta dhibta jirta maxay tahay mataqaanaa? Si Barca ciyaaryahan u register gareeyaan waxay u baahan yihiin in ay mataqaanaa ay la kulmaan shuruudaha ay league ka rabaan, oo ah Barcelona inay ciyaaryahanada qaar fasaxaan, waa in la yareeyaa limidka, yani in la yareeyo wax weeyaan lacagaha Barcelona ay biil ahaanta ku bixiso, mishaaraadka aan ku bixiso. Marka kolley waa kahay kolley Raphinha asaga wuxuu ka yaaban yahay Lamine Yamal buu ka yaaban yahay. Waa 5 sano tirsadeen, 5 sano soo socota maxaa dhici doona yidhi. Raphinha wuxuu yidhi 5 sano soo aadan yidhi aniga ilmeygan guriga ciyaaro kala daawan doonaa, anigoo dhahay war yaa jiilka maanta jira yaa aan dhihi doonaa waa duqoobi 5 sano kadib aan waa duqoobi yiri macnaha. Ya Lamine Yamal kulahaa 5 sano soo aadan 22 sano jir leen ba ayba aniga. Raphinha kulahaa madaxa dhac idhaha kulahaa waa yaabanaha buri macnaha. Kulahaa 5 sano soo aadan aniga ilmeygan iskala joogaa guriga waa duqoobi, ciyaaraha ka retire garoobay macnaha. Hadda already 28 jir meelahaas u maraya. 5 sano soo aadan aniga waa ay dhamaatay broni, retire baan ka ahay, waa duqnimaan joogaa. Laakiin waxaa kaa yaabinaya Lamine Yamal 5 sano kadib buri ya 22 sano jir waa nin yaraad nuskee bar waaya runtii. Ninkan waxa waye horta wixii rasciis waa gooni mucaaradnimo, laakiin cunugan zaa'id waa 5 sano soo socota ma 22 leela joogaabo. Ya macnaha 15 sano jir iyo 16 sano jir la iskaa bar adigoo dhan, macnaha 17 sano jir adduunka lagu qasoyaa, 18 sano jir fanaanadiis waxaa loo gadanayo nootenka la siinayo zaa'id loo gadanayo macnaha. Ya Marka cunugan ha iska ooy shagbadhiyeeyo, ha iska ninikiyo, ha iska daansi ciyaaro, ha iska baashaaro, laakiin maqaarkiisu wataa. Marka waa ka xilli Deco hadda directorka Barcelona waa ninka suuqaan dhan jacburinayo. Waa ninkan waxaan dhihi jiray kan Portugal maana kan indhayar maxaa u galay aan dhihi jirnay. Balaayo shoot badan buu ahaan jiray Deco, Barcelona ilaa iyo Blue ilaa iyo Porto meelaha soo joogay. Deco Sacuudi wuxuu ka hadlay, mataqaanaa, wuxuu rag uu la soo ciyaarkii ugu halista badnaa. Wuxuu yidhi aniga waxaan kasoo garab ciyaari Messi ilaa iyo Cristiano Ronaldo, laakiin kee ugu halis badnaad kasoo garab ciyaar hadii la yirahdo, yiri Ronaldinho dooro la yiri. Ninkaas wuxuu yiri wuxuu ahaa ninka ugu xirfad badan ee aan weligii lasoo ciyaaray buu kuleeyahay runtii. Waa ka Gyökeres, the main man, ninka weyn, ninka weyn suuqa maba joogabe, maxaa idinku dhacay? The main man, ninka ugu halista badan weeyaan. Waxaanu ka hadlaynaa 54 goolaliyo baan ka hadlaynaa. 20 goololaad sheegi jirtay mo 54 goolaliyo. Anu waxaan dhihi jiray kooxdii soo qaadata 20 gool dhaliyo Premier League way qaadaysaan dhihi jiray. 20 gool dhaliyo jaagnaa ayaan tagnaan jiray. 54 gool dhaliyo waa yimaadebe ninka xagal soo dhaaf, 54 gool dhaliyo aa joogo, 97 gool ninka laba season dhaliyo aa joogo. Marka magaciisa Gyökeres maba ahanba 54 gool dhaliyo. Iyo Arsenal maxaa ka cusub? Waa tii xalay adduunka ilaa shan la soo qoray Gyökeres in Arsenal uu qarka u saaran yahay, heshiis 5 sano lala gaaray, xataa mushaaraadkiisii uu macnaha yacni xataa lacagaha qaar uu ugu tagayo kooxda Lisbon si heshiiskan loo fududeeyo. Saaki Maxamedow, maxaa cusub? Wax walba waa sidii, wax walba waa sidii. Ilaa hadda waxaa isku maqan Lisbon iyo Arsenal isku maqan, kadib markii ninkan sac ugu dambeeyey lacagihiisa 2 milyan kamida uu ugu tagay nimanka la yihahdo Lisbon, uu heshiiskan halay fududeeyo. 70 milyanna waxa weeyaan heshiiskan inuu ku dhacayo ayaa la arkayaa oo la filaya. Waa ninkan, waa ninkii saaxiibad saacad ugu dambeeyay xataa saaxiibadiisii xiriirka u jaray, kadib markii ninka kan ay maalin taageerayaasha ka ballan qaaday Lisbon. Waxay tiri gabar Portugal waa anaa ku qalqaalinay, tiri saaxiibkay inuu sii joogo ima joogo, adina xiriirka uu jaray. Wuxuu yiri ma aniga ay qalqaalinaysaa wuri, macnaha war aniga Lisbon ma joogo wuri, macnaha Portugal aa tahay mo isla hara Portugalkiina anigu waan baxaya wuri. Xataa saaxiibadiisu wuxuu u gooyey ninkan waa qalqaalinaya inay dhahda darteed. Wuxuu yidhi nagu kala wad ya layma qalqaalin karan, waan baxayay. Saaka maxaa cusub? Victor Gyökeres xataa waxay Arsenal ku tiri niyow lacagaha naga yaray, cunuga ku adiga cunuga ku taagsanina, 54 gool liyo baan idin siinaynaa. Markaas baad waxaad ka hadlaysaan cunugii war 2 milyan wax usoo dayno Lisbon. Wuxuu dhahaa ii fududay heshiiska, waa idinkaga tegaya, lacagteeda wax ka qaata, idinkana waxaad dhoweysiin mishaarka yareeya. Marka Gyökeres wuxuu arkayaa Manchester taas, wuxuu isleeyahay kuwaas caafimaad ma qabaan, kuwaana dhadhawe, kuwan ku beer Champions League bay naga ciyaarayaan. Marka hadda saaka waxaa leeyahay xataa Arsenal ninkan waxay ku yidhahdeen mishaarkaaga yaray, xilli 2dii milyan uu xataa kaga tegay kooxda kubadda cagta oo mushaarkiisii kamid ahaa Lisbon ya weli wax badan aysan bedelin oo Lisbon madaxweynaheeda weli wax ma aqbalin, laakiin Arsenal way bushgaranaysaa arrinkiiso hadda weli. Marka Arsenal ninkan ilaa hadda 98% ninkan Arsenal waa labada dhiman, waa in nimankaas Lisbon laga dhameeyaa. Xilli saca ugu dambeeyay Arsenal 51 milyan ay ku qaateen Real Sociedad ninka u ciyaarayay, maxaa radayay, Zubimendi. Dhankan kale Juventus ilaa hadda Manchester iyo Juventus waxaa leeyahay runtii qarkay isu saaran yihiin inay dhamaystaan arayka Jadon Sancho. Toddobaadkan ayuu Milan ka tegayaa. Theo Hernandez, Hilal iyo AC Milan qarka bay saaran yihiin inay wada xaajoodaan. Ancelotti wuxuu tababar ka noqday xulka Brazil, wiilkiisiina kooxda Botafogo ayaa loo dhiibayayo, aabiis buu uga dhawaanayaa, walow yacni wiilka odagu uu rabay aabaha wiilkii inuu la shaqeeyo. Mar buu xataa kooxaha Yurub tababar noqon, wiilkii la shaqeeyo niyo maskaxdu waa isdayn rabtaay. Marka aabiis uu la shaqeyn jiray, imika wuxuu aaba inaan gooni u shaqaystaan raba. Hadda marka kooxda Brazil loo dhiibay, still aabiis hoosta uu kaga jiraa, weli ma ka foga. Pochettino xalay haddana shoog kala ku dhacay Mareykanka sidii loogu dhiibay ninkan waxa weeyaan jugtaa ku socota. Ninkan World Cup inuu Trump u qaadaa la rabaa, haddana saasa xaalkiis yahay. Mexico iyo koobka caadigu isaga celilaayahay. Xalay way ciyaareen, 2 gool iyo gool lagu garaacay, koobka looga qaaday finalka koobka Gold Cupka Mexico ayaa ku qaaday. Mexico iminku la dasiim ayay marayaan, yacni koobkoodii 10aad ee Gold Cupku ayay ku guuleysteen. Mareykanka 7, Canada 1 bay joogaan. Ya marka waxa weeyaan ciyaartan ciyaartooda xigto caalamiya waxay noqon doontaa nimanka la yidhaahdo Mexico ya ciyaarta openerka ah ee gurigooda lagu furayo koobka adduunka xilligan oo kale sanadka dambe. Raul Jimenez oo macnaha yacni Jota isla soo ciyaari jireen ayaa intuu xalay goolka bareejeeyey waxa uu ku dabaaldegay fanaanadii ninka la yidhaahdo Diego iyo macal qaabkiisii oo kale. Ilin labada nin laba season ayay soo wada joogi jireen kooxda Wolves. Xataa saa ugu dambeeyey ciyaaryahanada Manchester sida Diogo Dalot iyo Bruno Fernandes fasax dheeri baa la siiyey hal isbuuc kale ah, maadaama tababarka Manchester lagu laabtay. Iyagu waxa weeyaan markii ay tageen Aaskii ninkan aad bay u qaracmeen, qalbi jab weyn baa ku dhacay. Marka labada raggan 10 sana ninkan kasoo ag ciyaarayeen, xulka ay soo wada joogeen runtii ya. Marka 2 isbuuc ka horna koob ay ku wada guuleysteen. Marka xoogaa maadaama isku dardarsameen, waxaa la yidhi labadaa nin chance ha la siiyo. Waqtigiisa Liverpool 123 ciyaar uu ciyaaray Jota, 47 gool buu dhaliyay runtii. Wolves 111, 33 uu dhaliyay. Ilaa kooxo Portugal Porto ay kamid shan uu dhaliyay. Portugal ku dhowda 14 gool buu dhaliyay xulka. Kolley Liverpool markii hore waxaa lagu waday Jimci inay kusoo laabtaan tababarkooda, laakiin maanta ilaa iyo beri Liverpool tababarkooda imaanayaan. Liverpool waxay isu diyaarinayaan ciyaaraha isdiyaarinta haddaba ay bilaabayaan 13-ka bishan. Xataa AC Milan iyo Yokohama ayaa kamid ah ciyaaraha ay ciyaari doonaan, ay kula ciyaarayaan Japan. War saxaabtahay, wixii kusoo kordha maqaarka barnaamijka ku doontaan. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.